Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ku joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga ah STV, xaruntiisa magaalada Jijiga. Akhyaare, waxaa la soo gaaray hadihii aan idin soo gudbin jirnay barnaamijkii xiisaha badnaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta, oo ah laaba xiliyadan oo kale ka daawataan TV-ga caalamiga ah STV. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa inoogu martay ah waa fanaan daayar oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Cumar, oo ku magac dheer Maxamed Carabey. Isla markaasna Maxamed wuxuu ka tirsan yahay kooxda Qorish Baandhe ee gobolka Nogob. Maxamed, kusoo dhawoon barnaamijka fanka, dhaqanka iyo suugaanta ee STV.
Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Waxaa marka horeysa aan u mahad celinayaa mahadda ballaarana iskale kamaramaanada iyo weliba adiga Axmeda iyo sida quruxda badan eed iigu martigeliseen stuudiyihiina. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay sida aad quruxda badan eed iigu soo dhaweyseen stuudiyaha.
Sidoo kale Maxamed, aad iyo aad baad ayaan kaaga mahadnaqinayaa sida qiimaha iyo qadarta mudan ee barnaamijkan aad igala qeyb qaadanaysid, isla markaasna waqtiga qaaliga aad nooga hortay. Marka Maxamed oo barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa. Maxamed, ugu horeyn waxaan jeclaan lahay inaan sheege bulshada ku daawanaysa inaad isbartid magacaaga ugu horeyntii.
Sax Axmed, aad iyo aad baan mahadsan tahay. Aniga magacayga Maxamed Cabdi Cumar, naanista ay bulshadu i taqaano Carabey. Waxaana ka tirsanahay kooxda fanka, dhaqanka ee sugaanta ee Quraysh Band ee gobolka Nogob.
Waa Maxamed, marka waxaan rabaa su-aalaha koowaad inaan ku weydiiyo. Maxamed, fanka goormaad kusoo biirtay?
Fanka Axmedow, xilli hore ayaan kusoo biiray. Hadda mataqaanaa 1998-dii baan bilaabay fanka. Waxaana ka bilaabay fanka xilligaas waxaa jirtay ururka nabadiidka ka dhaqdhaqaaqa deegaankeena baa xiliyaha munaasabadaha oo kale baan mataqaanaa aan heesi jiray, oo mataqaanaa maalmaha gumbooda xisbiga oo kale maalmahaasaan mataqaanaa yaanu mataqaanaa aan ammaani jiray. Ubadana mataqaanaa waxaan dareensiin jiray bulshadeena sida xun ay ula dhaqmayso, heesa ka turjumaya baan bulshada mataqaanaa ayaan usoo fidin jiray, waan u gudbin jiray. 1998-dii baan fanka bilaabay. 2003-dii markay ahayd baan kooxda fanka iyo dhaqankii Quraysh Bandi anuu ahaan aan ku biiray. Laakiin intii kasii horreysay waxaan ahaa koox Daayir Bandi la dhaho oo ka asaasan degmada Fiiq. Aad iyo aad baan u salaamayaa kooxdaas, iyadoo xilligaas dhalinyar aad u firfircan ahayd oon xilligaas mataqaanaa wacyigelin bulsho uun mataqaanaa ku dhisnayd. Haddana alxamdulilah heer fiican baan maanta aan taaganahay, waayo waxaan ka tirsanahay kooxda fanka dhaqanka ee Quraysh Bandi. Caawana studio ayaan fadhiyaa oo waxaan rabaa inaan bulshada aan si fiican isu baro.
Oo runta Maxamed, marka fankan yaa ku dhiirigeliya marka inaad fanka aad kusoo biirtid, inaad noqotid fanaan weyn oo abaalkilicaana? Yaa kugu dhiirigeliya fanka marka?
Axmed, run ahaan fanka yaraanteedii, ilaa yaraanteedii xilliga aan iskuulka dhigan jiray, ardayda aan isku galaaska nahay baan mataqaanaa waan heesi jiray. Fanka xoog baan interest gareyn jiray. Haddana dhalinyarta asxaabteyda ah baa aad mataqaanaa igu sii dhiirigelin jirtay: "Waad cod macaan tahay, macnaha fanka halkaas adoo akhritaankaaga fanaan ayaad noqon doontaa," say lahaayeen. Oo aniga maanta heerkan taagan asxaabteydaas oo mataqaanaa qeybo khaasi ay jiraan, sida wariye Maxamed Amiin Xasan Dayib, ahna abwaankayga aniga khaasi ah, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tahriib, Cabdikhadar Maxamed Maxamed, dhalinyar fara badan oon halkan uga mahad celinaya iyagana.
Marka Maxamedow, marka fanka waa soo gashay, isla markaasna caan baad noqotay. Marka fanka ma hiddaad u leedahay mise waa mid adiga kugu gooniya?
Axmed, run ahaan fanka hiddo, wax hiddo ah oo hiddo raaca oon leenahay ma jirto. Wax reerka iyagoo heesaana ma jiro. Waa qofkii koobaad ee reerkayga heesaa weyaan.
Waa sax Maxamedow. Marka fanaan la noqonayo, fanaanka wuxuu jecel yahay inuu ku daydo fanaan ka horreeyey. Marka adiga fanaankee ayaad jeceshahay inaad lamid noqotid ama aad gaadhid heerka uu gaaray?
Run ahaan Axmed, fanaaniin badan baan taageeraa. Fankana waxa aan rabaa in aan ka gaadho heerka fanaaniinta waaweyn, Xasan Aadan Samatar oo kale iyo heerka ay ka gaadheen, ay caanka u noqdeen oo kale inaan ka gaadho ayaan jeclahay.
Marka Maxamedow, fanaan markii la yiraahdo wax jecsan maahan. Waa fanaan markii la yiraahdo waxa weeyaan waa qaali, isla markaasna fanaanka wuxuu u taagan yahay waa bulshada. Bulshadana qofka markuu u taagan yahay dhayal maahan Maxamedow. Marka fanaanka, sida hore u sheegnay, waa fanaan bulshada raaligeliya, isla markaasna ka qayb qaata dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka cusub intaba. Marka Maxamedow, balki barnaamijkeena fanka iyo dhaqanka sugaanka heestee ayaan ku dahafuranaynaa Maxamedow, oo noogu talagashay barnaamijkeenan inaan ku dahafurno marka barnaamijka?
Aniga ahaan hadday noqoto, waxaan ku daafurinaa hees Bilic Dumar la dhaho Oo abwaanka ii sameeyey ee khusaysa oo abwaanka ay qisadu qabsatay. Heestaasi midhaheeda waxaa iska lahaa iyo laxankaba abwaanka ay qabsatay ayaa iska lahaa. Heestaasaan jeclahay inaan ku daafuro bulshadana aan ugu horreysino.
Marka waa sax, Maxamed, intaan barnaamijka aan heesta aan dahan kaga qaadin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aal la xidhiidha heestan. Marka abwaanka waa sheegtay inay qusayso, marka ma calaacalba ma abwaanka loo marka mise waa hees ammaana?
Heestu waxay turjumaysaa dhinacyo fara badan bay taabanaysaa, Axmed. Heestu dhinac waa ammaan oo gabadhii buu ammaanayaa, dhinacna wuxuu u sheegayaa axdiga, macnaha inayna iyo ballanta inaynan dhinacnaba ayna uga leexanin bay turjumaysaa.
Oo yacni lawasa aamino dee. Marka waxaan jeclaan lahay, waa noo sheegtay marka abwaanka inay heesta qusayso, marka intaanan ooda gelin ama muusikada naloo saarin, waxaan jeclaan lahaa iyadoo caadiya inaad nagu luuqeynisid.
Sax, Axmed, waan kugu luqeynaya.
Hay, maxay maqasay ereyadii?
Inaan beer nuglaadoon baahidayda soo qoro, adiga igu beere, adiga igu beere. Inaan beer nuglaadoon baahidayda soo qoro, adiga igu beere, adiga igu beere.
Waaw waaw, Maxamed Carabi, waxaan ku dhihi lahaa marka aniga codkaaga aad buu u macan yahay, afkaaga caana nagu qabay. Markaana daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa heestii Bilic Dumar oo noo qaadaya fanaanka codka baxsan, isla markaasna toddobaadkan barnaamijkeena fanka iyo dhaqanka iyo sugaanta oo noogu martiya, inaad nala daawataan. Daawasho wanaagsan.
Inaan beer nuglaado baahidayda soo qoro, adiga igu beere, adiga igu beere. Inaan beer nuglaado baahidayda soo qoro, adiga igu beere, adiga igu beere. Bile dumar qurxoone, biyo dahab la moodiye, boqoradii haweenka, bildhalatay baa tahay. Bile dumar qurxoone, biyo dahab la moodiye, boqoradii haweenka, bildhalatay baa tahay. Boga iyo wadnaha iyo haddii beeyarka lay qalo, coy baar haweene, ruuxdaba ruuxdaba barh baa tahe, ruuxdaba ruuxdaba barh baa tahay. Boga iyo wadnaha iyo haddii beeyarka lay qalo, coy baar haweene, ruuxdaba ruuxdaba barh baa tahe, ruuxdaba ruuxdaba barh baa tahay.
Axdiga dhowr, ballantiyo axdiga dhowr. Habaylihin kalgacaalko ku dhex beer wadnaha oo ballantiyo axdiga dhowr, ballantiyo axdiga dhowr. Muxuu bilan haweene caashaqu ibadayci oo aan ku basaaso indhahaygu booye. Muxuu bilan haweene caashaqu ibadayci oo aan ku basaaso indhahaygu booye. Boga iyo wadnaha iyo haddii beeyarka lay qalo, coy baar haweene, ruuxdaba ruuxdaba barhbaa tahe, ruuxdaba ruuxdaba barhbaa tahay. Boga iyo wadnaha iyo haddii beeyarka lay qalo, coy baar haweene, ruuxdaba ruuxdaba barhbaa tahe, ruuxdaba ruuxdaba barhbaa tahay. Boga iyo wadnaha iyo haddii beeyarka lay qalo, coy baar haweene, ruuxdaba ruuxdaba barhbaa tahe, ruuxdaba ruuxdaba barhbaa tahay.
Maxamed, marka heesta Bilic Dumar waa hees aada u macaan, miro macaan, isla markaasna waxaa tiri haddii beerka la qalo, ya waa beerka haddii la qalo maxaa soo baxay? Maxamed, waa meesha ugu dambeysay, waa hagaag. Marka Maxamed ow, heesta labaad oo noo soo qabanayso waa heesta Nolosha Cagaar iyo Ha Ahaato Cayn Cayn. Haye, ereyada?
Erayadeeda waxaa iskale abwaan daayar un aad u salaamayo, Nuur Madoobe ayaa la dhahaa.
Laxanka?
Laxanka aniga ayaa iskale. Heesta qisadeeduna aniga ayaa u dhacday. Heestuna waa jacayl. Waadna ila daawan doontaan.
Marka Maxamed, waxaan dhihi karnaa waa fanaankii koowaad oo qirtay heesaha uu qaado mid kamid a inuu isagoo ay quseeyaan. Bal marka in yar ma naga taabsin kartaa marka bal qisada wax yar adoo naga raaliya?
Haa, waan taabsan karaa. Heestu run ahaan abwaanka anaga ka codsaday. Gabadh baan xoog aan u jeclaa. Gabadhii aan xoogga u jeclaa waxaa jiray, jacaylku sidiisaba waa cadow iyo fara badan yahay.
Waa sax ah.
Markaa gabadhii dad baa u warxumatashiil ah baa wax u sheegay. Markaa heestan oon kusoo jiidanayo baan markaa abwaanka ka codsaday. Heestuna markaa si toosa aanay taabanaysaa ay khusaysaa.
Daasho wanaagsan daawadayaal, heestii Nolosha Cagaar iyo Ha Ahaato Cayn Cayn. Daawasho wanaagsan.
Niicaw udgooniyo nabad iyo naqroobiyo dhul nabad ku yaaliyo waxaad tahay nugaa kunaawilahaya. Niicaw udgooniyo nabad iyo naqroobiyo dhul nabad ku yaaliyo waxaad tahay nugaa kunaawilahaya.
Jacaylka ina naabinayo ma nuuxnuuxsan karaye. Nimcoy, nimcoy, ah, nimcoy, nabad ku noolo. Nabarada jacaylka ina naabinayo ma nuuxnuuxsan karaye. Nimcoy, nimcoy, ah, nimcoy, nabad ku noolo. Nolosha cagaariyo ha ahaato cayn cayn amba midabkile cimrigaaba cimrigaaba sii jiro. Nolosha cagaariyo ha ahaato cayn cayn amba midabkile cimrigaaba cimrigaaba sii jiro. Nolosha adduunyada nabar kuma yeelay, reer nabadu kuura kuu soo nagay lahaa, nimcay ku nagay lahaa. Nolosha adduunyada nabar kuma yeelay, reer nabadu kuura kuu soo nagay lahaa, nimcay ku nagay lahaa. Noocaadu taaliyo neerfaha jidhkaagu nooluhu la yaabay. Sidan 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 ku naxfaada. Noocaadu taaliyo neerfaha jidhkaagu nooluhu la yaabay. Sidan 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 ku nacbaada. Nolosha cagaariyo ha ahaato cayn cayn amba midabkile cimrigaaba cimrigaaba sii joogo. Nolosha cagaariyo ha ahaato cayn cayn amba midabkile cimrigaaba cimrigaaba sii joogo. Nolosha cagaariyo ha ahaato cayn cayn amba midabkile cimrigaaba cimrigaaba sii joog, cimrigaaba sii joog, cimrigaaba sii joog.
Waa.
Waa hagaag Maxamedow, intaas haddaan kaga soo laabano nolosha cagaariga cambe cayn ha ahaato. Marka waa hees qaaliya, nimcooy weligaa sii jir. Marka Maxamedow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Marka fanka waa fanka, mar haddii la yidhaah waa adeeg, aad buu adeegyahay fanka, wax yar oo iska dhayla maahan, qof walba fan ma noqon karo. Marka Maxamedow, waxaa la rabaa bulshada ku daawanaysa xafladaha xilli, sidoo kale xilliyada showga la dhigayo kale ya dadkaasoo idil inaad raali gelisaa la rabaa, maogtahay? Marka ma jiraan intaad fanka aad ku dhex jirtay wax dhibaata ama caqabada oo dhanka fanka kaaga yimid?
Wallaahi Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal macquul ah, aad iyo aadna u fiican. Waan soo dhaweynayaa su-aashaas. Run ahaan haa, fanku markaad qofku marka uu fanka weliba uu ku cusub yahay ama uu aad u daayar yahay, caqabado fara badan baa ka hor imanaya. Run ahaan ani ahaan qof igarab isiiya mooyaane weli wax caqabada igama hor iman xagga fanka ah.
Waa sax. Marka Maxamed, aan kusii socno dhanka kaalmaha suugaanta. Heesta saddexaad, bal magaceeda, fanaanka, laxanka, muusikada, intaba ciddii samayso idil ayaan jeclaan lahay. Marka hore intaada barnaamijka aan heesta aan u gudagelin, aan jeclaan lahay inaad daawadayaashii aniga inaad sheegtid.
Sax Axmed, aad waad mahadsan tahay. Heesta saddexaad waa heestii hore anigay si dhab ay taabanaysay, waqti bayna ahayd. Heestan waa hadda waqti xaadirkan bay haysataa iyaduna. Waa hees iyaduna aniga una igu khusaysa. Waqti xaadirkana
Oo Nimco marka waxaa leedahay, Nimco waa heestii Nimcay ayay heestaana daba socotaa.
Yay daba socotaa. Waa marxalad way kala gedisan tahay. Waqtigii waqtigana hadda ka dambeeya. Waqtigan heestana ay khusaysaa, si fiican ay taabanaysaa. Heesta erayadeeda waxaa iskale abwaan Maxamed Amiin Xasan Dayib, ahna oriye mataqaanaaye ESTV ah. Heestan laxankeeda waxaa iskale aniga. Codkana aniga ayaa ku luuqeynaya. Muusiga waxaa ku farayaraystay Hayno Katlabajo.
Wow, haye. Marka heestan marka noloshiiba wax iska bedelay, bal marka in yar ayadana inooga taabo. Haddii nolosha wax iska bedelaan, Maxamedow, waa nolol cusub la galo, ayadana waxay jawi kala yeelanaysaa. Bal marka
Marxaladdu way kala gedisnaan kartaa. Hadda jawigii iyo marxaladii hore way isbedeshay. Marka hadda marxaladan aan ku jiraa, heestana mataqaanaaye waxay odhanaysaa: nasabay haweenka iyo hablaha kale nool adaankaaga nugle, ka jirnaa facashaqa.
Wow, heestii Nasab iyo codkii halaasiga ahay ee Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Carabey, daawasho wanaagsan.
Nasabay haweenkiyo hablaha kaleeno adankaaga nugule, nabar iyo waxgaadhiyo ka jirnaafo, ka jirnaafo caashaqa. Nasabay haweenkiyo hablaha kaleeno adankaaga nugule, nabar iyo waxgaadhiyo ka jirnaafo, ka jirnaafo caashaqa. Sida naqiyadooga nafta raali gelisa, sida noor ifaayana niyadaaba daarta. Sida naqiyadooga nafta raali gelisa, sida noor ifaayana niyadaaba daarta. Noloshaba macaankee waa naftoon wadagano, raaxa nabad ku garanay, nafalladin habeenkii wehelkeeda u noqota. Noloshaba macaankee waa naftoon wadagano, raaxa nabad ku gaadhnay, nafalladin habeenkii wehelkeeda ma noqota.
Nacab iyo nuxus dhiba jacaylkii ka ilaali, ka ilaali naafada. Hodaanay nolosha guurka lagu wada nagaada, lama waayo nacab iyo nuxus dhiba jacaylkii ka ilaali, ka ilaali naafada. Nafta, nafta, nafta raaxadeeda nimca lagu turtuurtay, ku nolow narooriyo nololaan nacayb jirin. Nafta, nafta, nafta raaxadeeda nimca lagu turtuurtay, ku nolow narooriyo nololaan nacayb jirin. Noloshaba macaankee waa naftoon wadagano, raaxa nabad ku gaadhanay, nafaan ladin habeenkii wehelkeeda ma noqotaa. Noloshaba macaankee waa naftoon wadagano, raaxa nabad ku gaadhanay, nafaan ladin habeenkii wehelkeeda ma noqotaa. Noloshaba macaankee waa naftoon wadagano, raaxa nabad ku gaadhanay, nafaan ladin habeenkii wehelkeeda ma noqotaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaas haddaan kaga soo laabano heestii macaaneed ee Nasab oo ku luuqeynayay fanaanka da-da yar ee Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Carabi. Maxamed, heystan looma kala harin ya laxankii, muusikadii, eryada, intaba waa mid lagu farayareystaan dhihi karnaa. Aan kusii soconno barnaamijkeena fanka iyo dhaqanka iyo suugaanta. Maxamed ow, markaan maxaad inoo soo qabanaysaa ama noogu xijinaysaa heesta Nasab?
Waxaan noo soo qaban lahaa oo noogu xijisiin lahaa hees Duruuf magaceeda la yidhaahdo.
Marka heestan Duruuf maxay ka turjumaysaa iyadana?
Heestan waa qiso dhab ah, waxayna qabsatay wiil dhalinyaro ah oo aada u daayar oo da'diisa marka la eego macnaha abwaan aana u qalmin, aan la odhan karin waa abwaan ama waxbuu tiriya aan la odhan karin. Wiilkan yar ee dhalinyarta ah qisadan si dhab ah ayay isaga u qabsatay. Isla xilligaasna wuxuu ka sameeyey midhahan. Heestan ereyada waxaa iskale abwaankaas da-da yar een sheegay.
Laxanka?
Cabdiwaasa Cabdulaahi Xasan baa la dhahaa, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Salaamullah, mid lamid ayaan hawadan kusoo marinayna.
Laxanka waxaa iskale aniga ayaa iskale oo laxanka saaray. Muusiga waxaa ku faryareystay Haynoka Talabajow, codkana aniga ayaa idinku soo gaarsiinaya ama aniga ayaa noo qaadaya.
Haye, daawasho wanaagsan heestii Daruuf iyo Maxamed Carabi.
Inta adig dadaadiyo dumarka ilwada qoro, indhahaygu mayntayin damirkaas asaasiyo doqonnimada ku huray. Inta adig dadaadiyo dumarka ilwada qoro, indhahaygu mayntayin damirkaas asaasiyo doqonnimada ku huray. Waxaan dhanaha caashaqa durba soo u midho dhalo, daal aan u soo maray dariiqaan mudnaa iyo dambarkiisimaan dhamin.
Shaqa durbasuu u midho dhalo, daal aan u soo maray, dariiqan mudnaa iyo dambarkiisi maan dhamin. Duruuf iyada oon iman, dembi caashaqan gelin, dacadnimada qaarkeed ogo waa damiir xumo. Duruuf iyada oon iman, dembi caashaqan gelin, dacadnimada qaarkeed ogo waa damiir xumo. Daruur ii hilacdiyo dayaxii iftiimaan dadka iiga gaara, deeqoy kumoodiye, deeqoy kumoodiye. Daruur ii hilacdiyo dayaxii iftiimaan dadka iiga gaara, deeqoy kumoodiye, deeqoy kumoodiye. Anoo dookhiyo kalgacal dawi kuu hibayn lahaa, haddaad booday adigu inan daacad kuu noqdaa miyay dow kulaba tahay? Anoo dookhiyo kalgacal dawi kuu hibayn lahaa, haddaad booday adigu inan daacad kuu noqdaa miyay dow kulaba tahay? Duruuf iyada oon iman, dembi caashaqan gelin, dacadnimada qaarkeed ogo waa damiir xumo. Duruuf iyada oon iman, dembi caashaqan gelin, dacadnimada qaarkeed ogo waa damiir xumo. Duruuf iyada oon iman, dembi caashaqan gelin, dacadnimada qaarkeed ogo waa damiir xumo. Dacadnimada qaarkeed ogo waa damiir xumo.
Wow, heestii Daruuf daacadnimada qaarkeed ogow Wow.
Waa dameer xumay.
Marka Maxamedow, waxaan sii maraynaa ama kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka. Marka heesta aan ku xirinayna barnaamijka ama aan kusoo gabagabaynayna barnaamijka, intaanaan u gudagelin, waxaan jeclaan lahay inaan markaan inoo soo qabatid dhankii dhaantada.
Waa sax. Dhaantadan erayadeeda waxaa iska leh abwaanka daada yar ahna wariyaheena ESTV, Maxamed Amiin Xasan Dayib. Muusiga waxaa ku faryareystay Hayno Katlabajow. Codkana anaa idin soo gaarsiinaya.
Marka adiga iyo daawadayaasha ayaan jeclaan lahaa markaan inaan idinkala dhex baxo.
Sida dhiiri iyo ubax ama dhiibi hii caroobaad na Dayahaygay hayogohow inankaha hadhursugo. Nasida dhiiri iyo ubax ama dhiibi iyo caroobaad nadhayahaygay hayogohow inankaha hadhursugo. Nadhuuxa iyo hoolafaha adigaadhi hiiga iyo na ku dhex noohol hoo naftohoy oo dhabanku u jeclahaa. Nadhuuxa iyo hoolafaha adigaadhi hiiga iyo na ku dhex noohol hoo naftohoy oo dhabanku u jeclahaa. Nadhankadiga haa jirtuhu dhalgobeede hey qalbigu na dhimanayso hoo jiraayo oo dhabanku u jeclahaa. Nadhankadiga haa jirtuhu dhalgobeede hey qalbigu na dhimanayso hoo jiraayo oo dhabanku u jeclahaa. Hobey sida meel dhir laho dhulku yahay cagaar oo cid lagu dhaquu geelo dhalay gugi dhabiguna baxo dhud waliba takale ay la dharartami oo dhirtu roob burusheeya ubaxu ka dhalaali oo dhul barwaaqaa la joogo dhayda geela la maalo adandhayaha nuuray dhabtii kaa warsugaya dhibic roobay walaalay ubadyaadu dhashaa. Na dhulkii hooho hooyo iyo noogobodho hoolgu helay na dhalgobeedey hey walahaal ma ku dhehe helmanaha. Na dhulkii hooho hooyo iyo noogobodho hoolgu helay na dhalgobeedey hey walahaal ma ku dhehe helmanaha. Nadhabi baaxay hay sidihii dhex yar dhuubo hooyadaha nahablahaba hadhamaahan kaaga dhaaga hanuglaha. Nadhabi baaxay hay sidihii dhex yar dhuubo hooyadahan nahablahaba hadhamaahan kaaga dhaaga hanuglaha. Na dhudhunqaha haadka iyo tiimahaha haagan dheere na dhowristaadey hey indhuhu dhaawaciila ha noqdeene. Na dhudhunqaha haadka iyo tiimahaha haagan dheere na dhowristaadey hey indhuhu dhaawaciila ha noqdeene.
Intaanan soo gabagaban barnaamijkeena, waxaan jeclaan lahay inaan fursadda aan siiyo Maxamed Cabdi Cumar oo toddobaadkan barnaamijka fanka iyo sugaanta marti noogu ahay, isla markaasna igala qeyb qaadanay. Maxamed, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Marka intaanan barnaamijka ka mid bixin, waxaan jeclaan lahay inaad ka faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah maantay. Marka yaa salaami lahayd?
Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay jaaniska qaaliga ah ee siisana, waad ku mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa adiga ayaan ku salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa farsamo yaqaanada, kameramaanada iyo dhammaan editarada, dhammaan shaqaalaha ESTV waxaan idhaahdee. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa kaloon salaamayaa ciidanka booliska gaarka ah meel kasta uu joogo iyo saraakiishiisa. Waxaan kaloon salaamayaa ciidanka booliska gaarka ah, gaar ahaan rajmatiga 15aad iyo weliba saraakiishiisa ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan kooxda Qureyshi Bandi meel kasta ay joogto, ugu horeeyo gudoomiyaha kooxda Qureyshi Bandi, Sulub Saxane Maxamed. Waxaa kaloon salaamayaa hooyaday macaan iyo dhammaan walaalayaashay, walaalahay. Waxaa kaloon salaamayaa abwaankayga daada yar, abwaan Maxamed Amiin Xasan Dayib. Waxaa kaloon salaamayaa Cabdikhadar Maxamed Maxamed oo aada igu qaali ah, Tahriib oo Maxamed Cabdulaahi Maxamed la dhaho, Maxamed Aqbal, Maxamed Tamaan Cabdulaahi, Farxaan Axmed Maandiid, Xaashi Maxamuud, Cali Dhuux Saxane Xasan. Dhammaan akhyaartaasaan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa Nimco Xafid, Nagwa Cabdikhaliif. Waxaa kaloon salaamayaa Raxma Cismaan, Saynab Cismaan iyo dhammaan qof aniga khaasi ah baan salaamaya, Axmedow. Hodan ayaa la dhahaa, qofkaas aad buu qaali igu yahay, qofkaasna halkan ayaan ka salaamayaa, iyo Sagal Xamdi.
Wahagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka fanka iyo dhaqanka sugaanta. Todobaadkana waxaa inoogu marti ahay fanaanka Maxamed Cabdi Cumar oo ku magac dheer Maxamed Carabi oo ka tirsan kooxda Quraysh Baandhi ee gobolka Nogob. Barnaamijkan quruxda badan waxaa gacan weyn ka geystay waa Cabdiyare Xuseen Muuse oo dhanka farsamada iyo kaamirada iga caawiyey, waa directorkii Axmed Mahdi Muuse iyo habeentii Maxamed Farxaan. Intaanan ka bixin barnaamijkan ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan Maxamed weydiiyo heesta aan kusoo gabagabanayno. Maxamed, heestee ayaan kusoo gabagabanayna?
Axmedow, heesta aan barnaamijkan ugu talagalay inaan kusoo gabagabayno waxay tiraahdaa: "Samir baan ku noolahay, adigaan ku sugaya oon ku saadinayaa, sadrigaaga igu qabo." Heestan erayadeeda waxaa iska leh abwaanka daadayar, abwaan Maxamed Amiin Xasan Dayib. Laxanka aniga ayaa saaray, muusiga waxaa 10-ka farood ku tumay Bile Cismaan, codkana aniga.
Wagaag daawadayaal, heestaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena fanka iyo dhaqanka sugaanta. Toddobaadka dambe intaan kulmi doono mid lamid ah barnaamijkan, dhammaanteen isku duuban waa bahdii fanka iyo dhaqanka iyo sugaanta oo isku duubanooda leh sidaas iyo nabadgelyo iyo heestii.
Ubaxay sidaanahay iisalowga awga sixadkii ka go'ayo cashaq baan la salalaa. Ubaxay sidaanahay iisalowga awga sixadkii ka go'ayo cashaq baan la salalaa. Su'aashaydu waxay tahay, caashaqu masiifa masu lagu dhammaado ani laysameeya? Su'aashaydu waxay tahay, caashaqu masiifa masu lagu dhammaado dadka loo sameeya? Samir baan ku noolahay, adigaan ku sugayaa, aan ku saadinaaye, sadrigaaga igu qaad. Samir baan ku noolahay, adigaan ku sugayaa, aan ku saadinaaye, sadrigaaga igu qaad.
Ku noolow. Sugra soo baxaysiyo sumadii jacaylka sida kuma quudhe, nolol sare ku noolow. Nuur iyo siraadiyo cadceed subax la mudiyey, ubax saafi dumare sululmaysu raacna. Nuur iyo siraadiyo cadceed subax la mudiyey, ubax saafi dumare sululmaysu raacna. Samir baan ku noolahay, adigaan ku sugayaa, aan ku saadinaaye, sadri sadrigaaga igu qaad. Samir baan ku noolahay, adigaan ku sugayaa, aan ku saadinaaye, sadri sadrigaaga igu qaad. Samir baan ku noolahay, adigaan ku sugayaa, aan ku saadinaaye, sadri sadrigaaga igu qaad.